Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo macawisleydu guulo waaweyn ayay ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxay soo bandhigeen meydadka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo ugu jawaabaya meydad sidaan oo kale horay Al-Shabaab ay u soo bandhigeen. Waxaana maamulka magaaladaasi ay ku dhawaaqeen in buuraha Buulo Burde ay ku dhumaalaysanayaan tiro yar oo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku inay diyaar u yihiin in ay soo qabqabtaan ama la dagaalamaan dhinacyada dhumaalaysanaya. Xogihii ugu dambeeyey, muuqaallo la yaab leh oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta iyo maamulka magaaladaas iyo sidoo kale dagaalada aagagaas ka dhacaya ee baaxadda leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya durba waxa uu la kulmay haweenay u ololeysa arrimaha jinsiga, si gaar ah in haweenku ay isguursadaan, sidoo kalena raggu kulamo gooniya ay guryahooda ku yeeshaan, taas oo si weyn shaki uga abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan marka uu Sheekh Aadan Madoobe duulaya ayaa xubno ka tirsan golaha shacabku waxa ay daah qaadeen inuu u aadaya dhankaas arrimo la xiriira sharciga jinsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka u dooda arrimaha jinsiga ee qaylada weyn laga muujiyey. Kulanka guddoomiyaha iyo waxaa laga yaqaan haweenayda ilaa iyo hadda uu la kulmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kulamo isdaba joog ah ayuu ka wadaa waddanka Turkiga, waxaana halkaasuu kula kulmayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka Turkiga. Qaar ka mid a ganacsatada ayay halkaasi ku wada hadleen, iyagoo ka wada hadlay qaabka ganacsatada iyo madaxweyne Farmaajo ay isku kaashan karaan, halkaas oo qodobo muhiima lagu jeexjeexay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa halka hadda uu ka socdo dagaalka ugu xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkaas gebi ahaanba dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo saameeyey, islamarkaana marba mar ka dambaysa deegaano hor leh ayaa dagaalada laga soo warinaya. Dagaaladan markii ugu horreysay xooggoodu waxa uu ka dhacayay degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaa sidoo kale dagaaladan ay saameeyeen degmooyin iyo deegaano kale oo ka mid a gobolada kulaala amaba dariskala ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Hadda dagaaladu waxay u muuqdaan culayskoodu inay ka soo degeen dhanka Maxaas iyo Matabaan, islamarkaana la isugu tegay dhankaas iyo Buulo Burde iyo deegaanada ka agdhow. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay sanado badan u go'doonsanayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba go'doonkii la qaaday, wax walba oo ka taga magaalada Beledweynena si nabadgelyo ay ku tegayaan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Arrinkan waxa uu ahaa war farxad leh dadka reer Buulo Burde oo sanado badan go'doon ku jiray. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dagaallo culculus ayaa ku dhex maray deegaano hoos yimaada magaalada Buulo Burde, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo Booco ka mid tahay waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaallo khasaare ba'an dhaliyay ku qaaday deegaanadaasi, iyadoo mar ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay gadaal u gurteen. Waxaa halkaas lagu dilay nabadoonkii Jufada Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, isagoo qorigiisa wata islamarkaana ku dhawaaqaya in deegaankiisa uu difaacanayo. Al-Shabaab ayaa meydkiisa qaatay iyaga oo soo bandhigay isaga iyo aydhiigiisa, balse xilligaas wixii ka dambeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay ku talagaleen wax walba ay ku kacdo in ay deegaanada mar kale gacanta ku dhigaan, mar dambena aan dib looga soo laaban. Dhowaan dagaal khasaare baaxad la dhaliyey oo socday muddo ka badan 10 saac ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Buulo Burde, iyadoo markii dambe buuraha laysla galay. Qorax dhaci ayaa buuraha Buulo Burde ka agdhow laysla galay, taasoo sababtay in dhinacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaya ay sheegeen qaybtood inay ku firxadeen dhanka buuraha, halka kuwo kalena webiga daanta kale ay uga gudbeen, taasoo sababtay inay ka haraan ciidamada dowladda maadaama ay ahayd xilli habiina. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiro yar ah ay ku dhuumaalaysanayaan buuraha magaalada Buulo Burde, islamarkaana ciidamada dowladdu Ay ku howlan yihiin sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo la xidhiidha dagaalamayaasha agagaasi ku sugan. Beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan qaybo ka tirsan ayaa waxay hadda sheegtay in gebi ahaanba ay isku diyaariyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, deegaanadoodana ay ka sifaynayaan. Waxaa jiray codad la soo bandhigay oo aan la xaqiijin karin inay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse lagu sheegay inay yihiin Al-Shabaab oo si toosa u doonaya in go'doonka laga qaado islamarkaana ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Hiiraan. Codadku waxay muujinayeen odayaal sheegaya in meelaha ay degaan beesha Xawaadle dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxayaan. Mararka qaybtoodna waxay dalbanayeen in xaalku sidii hore iska bedeli doono, islamarkaana beeshan si weyn ay ula dhaqmi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dagaalkana ay joojiyaan. Al-Shabaabku codadka la baahiyey kama hadlin mana xaqiijin inay ayaga yihiin iyo inay yihiin codad been abuur ah, balse baraha bulshada ayaa lagu baahiyey iyadoo ay baahinayaan qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobene safar shaki weyn dhaliyey ayuu ugu baxay dalka the Netherland, halkaas oo uu kaga qaybgelayo kulamo kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Holland ma caddayn waxa rasmiga ah ee u tegey, sidoo kalena ma jiro shir weyn oo ilaa hadda la ogyahay oo uu ka qaybgelayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wadaadkan siyaasadda ku soo galay koofida kana yimid dhanka dugsiga, islamarkaana sida weyn loogu yaqaan magaca shiikha ee Sheekh Aadan Madoobe, ahna odayga weyn ee wax badan diinta lagu xurmeeyo, hadda waxaa looga shakisan yahay inuu kulamo la qaadanayo xubno u dooda jinsiga. Waxa uu markii ugu horraysayba kula kulmay Holland haweenayda ah guddoomiyaha baarlamanka waddankaasi, waxaana haweenaydan ay caan ku tahay inay u ololeyso in ay haweenku isguursadaan, sidoo kalena raggu ay isku galmoodaan. Haweenaydan waxay si weyn u taageertaa kooxaha laga tirada badan yahay ee dhanka jinsiga, waxayna sidoo kale jeceshahay haweenku inay iyagu isguursadaan halka ragguna ay iyagu dib isugu laabanayaan. Shakiga markii hore ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Golaha Shacabka ayaana bannaanka yimid, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo shirka guddoomiyaha u aaday dhankaasi Holland iyo haddii ay jirto arrinta la xidhiirta jinsiga oo lacago kala duwan uu ku soo qaadanayo kana meelmarinayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo la yeelanayo aqoon-yahanka, waxgaradka, indheergaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Turkiga. Halkaas hoyga uu ka degan yahay Turkiga waxaa kusii qulqulaya dadka Soomaaliyeed, iyadoo inta badan dadku ay ku faraxsan yihiin inay arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalena sheekaystaan xaaladda dalka, himilooyinka iyo rajada dadka Soomaaliyeed. Ganacsato kala duwan ayaa ilaa iyo hadda sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka taageeri doonaan inuu dhaqaale helo si mar kale uu ugu soo laabto saaxadda hogaaminta dalka, islamarkaana ay doonayaan doorashada dhowaan soo socota inay ka taageeraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo kooban gudahood la tabay hogaamintiisii wanaagsanayd. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda ayaana hadda sheegay in dadka Soomaaliyeed uu soo dhoweynaya, islamarkaana uu diyaar u yahay xaaladda dalka inuu uga warramo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.